Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo shalay markii saddexaad maxkamad lagu soo taagay magaalada Addis Ababa, ayaa ra'iisul wasaaraha dalka ka codsaday inuu cafis u fidiyo isaga iyo dadka la eedaysanba. Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in uu muddo 12 sano ah uu dalkiisa u soo shaqaynayay, haatanna uu mudan yahay in la cafiyo. Dhagaysiga dacwadiisa ayay mar kale haddana maxkamaddu dib u dhigtay. Haddaba sharci ahaan suurtagal ma tahay in cafis loo fidiyo? Su-aashaas iyo kuwo kale ayuu wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam waxa uu hordhigay Maxamed Shariif Cabdi oo ah sharciyaqaan ku dhaqan magaalada Jigjiga.
In la kala ogaado ayaa fiican sharcigu wuxuu qabo iyo waxaanu qabin. Waqti xaadirkan dacwadda ku socota madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar waxaba yaraatee go'aan oo laga soo saaray ma jirto. Isagu waqti xaadirkan waa eedaysane, nin la xukumay ma aha, nin dembiyada laga soo oogay cadeymaheedii inta lagu caddeeyey ay maxkamaddu martay oo ay go'aan ka gaadhay maaha, islamarkaasi xabsi loo taxaabay. Hadda inta uu magaranaysa eedaysanaha yahay waxa weyan waa qof oo aan haba yaraatee wax faldembiyeeda inuu geystay aan ahayn buu tirsan yahay. Iminka waxaa socota in cadaymihii loo aruursado. Sababta ay maxkamaddu had iyo jeeraale xeerlaalinta iyo boolisku ay u codsanayaan waa cadaymo weeyaan, waa inay kiiskii oo dhammaystiran ay keenaan. Haddii eediisu ay bilaabanto oo proceedingigii caadiga ee maxkamadda oo bilaabmo oo dabadeedna cadaymihii la keeno, dabadeedna go'aan la qaato, wixii intaa ka dambeeya ayaa markuu isagoo xabsiga ku jira codsi dalban karaa oo cafis kusoo bixi karaa. Laakiin hadda iyadoon procedurkii caadiga aan dhammaanin cid cafiyi kartaa ma jirto.
Cafiska waxaa ka horreeya aad leedahay xukunka, oo waa in la xukumo dembigiisa lagu caddeeyo, markaa kadib ayaa ama la cafiyi karaa ama aan la cafiyi karaynin.
Sida uu dastuurkeena uu sheegayo, qofka ilaa laga xukumo oo ma garanaysaye ay maxkamad awoodeeda iskale ay xukunto, lama odhan karo waxa weya waa dembiile. Marka wakti xaadirkan nidaamkii sharciyeed ee ma garanaysaaye loo marayay qofkani inuu waxaan geystay iyo inaanu geysan baa lagu jiraa. Ee hadda aragtida madaxa bannaan ee shacabku ay qabaan ama tan ay iyagu ay u arkaan ninkani sideedaba automatic inuu dembi yahay, sharcigu sidaa uma shaqeeyo.
Sidoo dhigaya waa sida markaa?
Sida uu sharcigu dhigaya waxa weeyaan qofkan faldambiyeed baa loo haystaa. Faldambiyeedka loo haystaayo waa in waddo loo soo maruu leeyahay, waa in lagu caddeeyo oo ay markhaatiyadii iyo faldambiyeedyadan siduu u geystay ay soo caddeeyaan xeerlaaninta iyo boolisku, dabadeedna maxkamaddu ay go'aan gaadho. Marka ay go'aan gaadho ay ku dhawaaqdoon baynu garan karnaa in ay proceedingigii sharcigaa ee caadigaa la maray. Midda kale, isaga laftigiisu wuxuu leeyahay marka inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Marka hadda mar kasta 14-ka cisho waxaa loo codsanayaa in ay soo dhammaystirnaan cadaymihii ay u baahnaayeen.
Waa tahay Maxamed, arrin kale a jirta oo maaragtay maalin horen uu codsaday oo ahayd in damaanad ahaan lagu sii daayo. Ninkii garsoorka ahaana arrintaas lafteeda ayuu ka hadlay oo wuxuu sheegay in maadaamuu muwaadin caadiya uu yahay damaanad ahaan lagu sii dayn karo. Bal arrintaas ka waran iyadada.
Wallahi dee qof kasta oo ma garanaysa la xidhay oo ma garanaysa maxkamad la horgeeyey inuu codsado damaanada xaq uu leeyahay. Ma loo diidi karaa? Ma la siiyey mise lama siinin? Waa mid had iyo jeeraale culayska kiiska ku xidhan, maxkamaduna ay siin karto una diidi karto. Had iyo jeeraale waxay eegayaan haddiiba qofka la sii daayo maxaa ka iman kara.
Laakiin markii la xukumo, ra-iisul wasaaraha iyo dadkan maaragtay aan iscafina le ma cafiyi karaan markaas, isagoo laga yaabo dad badan inay ka sheeganayaan inuu dhibaato u geystay?
Hadda waxaa jira bayaan waa dhaweyta Cabdinaasir lasoo saaray oo cafiska lagu eegayo dad fara badan oo maxkamadaha ku jiro oo xukunkoodii ma garanaysayey uu socdo ayaa xataa qalalaaso fara badan u maray. Bayaankaasi marka si cad buu dhigaya cidda cafiska la siinayo iyo ciddaan la siinaynin, iyo waktiga uu soo baxayna waxay ahayd intan ma garanaysayey qalalaaso ay jireen buu soo baxay oo ma garanaysaaye xataa dhibaatada ka jirta waxay ahayd inta aanu bayaanku soo bixin waa dhaweyto ayaa dad fara badan la iska cafiyay. Waad garanaysaa maamuladii hore ee ma garanaysaaye dadkii u xidhnaa iyo dad fara badan oo ma garanaysaa tax u xidhan iyo dad fara badan oo siyaasad u xidhan, intaba waa looga faa'iideeyey, wayna ku soo baxeen. Laakiin tani maanta inaynan halkaa taagnayn baan umalaynaya, waayo kiisku uu socdaa weli.